Dhowaan ayay ahayd markii uu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo ka mid ah salaadiinta gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, uu jeediyey baaq qayladhaan ah oo ku saabsan dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku kala sugan gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaa baaqaasi markii ugu horeysay ka soo jawaabay jaaliyadda gobolladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, waxayna maanta suldaanku soo gaarsiiyeen deeq lacageed oo ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadkay abaaraha saameeyeen si loogu iibiyo raashin iyo waxyaabaha daruuriga u ah. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka shanqariyey deeqdaasi lacageed inay soo gaadhay.
In baaqii aan dhowaanta u soo jeedinay ummadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, ee ku saabsanaa qayladhaantii abaaraha ee ummadda abaaruhu ku habsadeen sidii loogu soo gurman lahaa aan ugu baaqnay, ayaa saaka halkan waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa oo aan mahad ugu celinayaa inaan dadweynaha u sheego jaaliyadda gobolka Awdal ee UK, gaar ahaan beelaha ee degaanka ee abaaruhu saameeyeen dhowaanadan, oo ka soo jawaabay baaqii aan u jeedinay ee qayladhaanta abaarta ahaa, oo iyagu isxilqaamay iskuna tegey, noo soo dirayna lacag hordhaca oo ay ugu talagaleen in ay ugu soo deeqeen walaalahooga abaaruhu ay saameeyeen. Lacagtaas oo imaga hor taalla oo aan saakana soo gaadhay oo dhan $4,620, oo ay jaaliyadda UK gobolka Awdal, gaar ahaan beelaha degaanka ay abaartu saameysay kasoo jeeda, ay ugu deeqeen dadkaa walaalahood ee abaartu saameysay. Run ahaantii iyaga aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan ka rajaynayaa in ay waa bilow ay wadaan ilaa inta abaarahaasi ay ka jabayaan dadka ee Ilaahay raxmaddiisa uu ugu roonaanayo. Waxaa kaloon u sheegayaa dhammaanba jaaliyadaha kale ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabileyba ee aanu u soo jeedinay baaqa inay iyaguna ku daydaan walaalahooga UK, jaaliyadda UK ee soo dhiibtay maanta lacagta qadarkayga aan idiin sheegay, oo run ahaantii aanu sida ugu dhaqsaha badan leh maalmahan soo socda aanu ku gaadhsiin doono dadkii loogu talagalay ee ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan usoo jeedinayaa jaaliyadaha kale, hadday Maraykan tahay, Canada, Yurubta kale, wadamada Carabta iyo meel kastoo ay dadweynahaasi joogaan, inay ku daydaan walaalahooga maanta ugu soo horreeyay lacagta qadarkaasi soo diray, iyaguna inay ku daydaan oo ay soo caawiyaan walaalahooga abaaruhu ay saameeyeen.
Inkastoo deeqdan lacageed ee maanta soo gaadhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar maalmaha soo socda la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay, haddana weli waxaa jirta baahyo fara badan oo ay dadkaasi qabaan, kuwaasoo saameyn xoogan ay u geysteen abaarihii soo noqnoqday ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.